Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Berga iyo caawa haddii Ilaahay ku roon yahay waa iska habeen. Beri Sabdi waaye, shaqa ma jidho, ma jirto. Aniga beri shaqa male. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan walaalkay Cismaan Beenos iyo Habargidirtii gaariga qafaalka gacanta u taagatay Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaalkii 4 biloodkii ahaay ka shaqaynayey in xoghayihii Cali Mahdi ahaayee waraaqaha uu qorayey ee haddii Ilaahay ku roon yahay weligiisba cudur ku dhaca u yaqaanay Habargidir iyo wixii ku dhacay Habargidirtii loo la dhaqmay sida Gaza loola dhaqmay. Habargidir burburi, Abgaaldeji, Habargidir burburi, Abgaaldeji. Waxaan rabaa horta marka inaan kuu sheego, Soomaalidu Islaamka waa sheegataa. Soomaalidu hadday Maraykan joogto, hadday Ingiriis joogto, hadday Jarmal joogto, hadday Afrika joogto iyo hadday Soomaaliya joogtaba, raashin dhacay, lacag foojariya, madaxweyne la iibsado, maxkamad corruptiona, hadday Maraykanka joogaan waa kuwa aragtay oo lacagta haddii Ilaahay ku roon yahay NGO-yada cunaya. Haddii ay joogaan meel kale dhar dhacay iyo bur dhacay. Hadday madaxweyne yihiin waa iibsadaan, ra-iisul wasaaruhu waa iibsadaa, guddoomiyaha xaafaddu waa dhacaa. Soomaalidu wax diina oo ay ku dhaqanta male, wax diina ay isku raacsan tahay male. Kuwa Shabaabka ways dilaan. Waxaan la yaabay islaan gaala oo Finlandaysa oo da'a oo 60 iyo dhowr sano jirta ayaan Finland hadda magaaladan aan joogo dadka igu dhow oo markaasta waa baabuurka hadduu iga hadlaba waa ka qaataa, baabuurka waa u dhiibtaa, haddii magaalo aado cunto hilib xalaalan u dirsadaa. Waxaan la yaabay islaantaasu khamriga ma cabto, 61 sana jirtaa, weligeed ma guursan, khiyaano ma taqaano, janno inay gelahay aaminsan tahay. Haddii Ilaahay kurinay salaad ma tukato, kiniisadday aadaa, zinada inay xaaraan tahay og tahay, beentu inay xaaraan tahay og tahay, khiyaanadu inay xaaraan tahay og tahay, qalbigan ka fiicanay ku leedahay, soonka qalbigan ka soomaa. Wax yar ah u dhiman, hadday islaami lahayd jannada hore ka geli lahayd, Soomaali oo dhan waa ka imaan badnaa lahayd haddii islaamtu islaami lahayd. Khamri ma cabto, muusig ma dhegaysato. Maalinka Axadda waxay shadataa bahalkii aasa maanta o dhan. Waagii aan ciyaalka ahaa filmo waxaan geli jiray ajantiya. Marka waxaan waa ka baqi jiray markaan ciyaalka ahaa, walaweyn aan shaneemo ku geli jiray. Markaasaa meel gubatay oo Hitler iyo balaaya taagan tahay waxaan laga shidi jiray asaan nixi jiraa. Bismillah, waxaan maxay ahayen? Diini ahayen? Ha, waa diinteedii tiri, waa haya, saasaan dhegeystaa maantao dhan. Aamiin, haddii Ilaahay ku roon yahay iga raalli ahaada. Muuse wuxuu yiri, Muuse ma sheegaan, Ciise wuxuu yiri aamiin. Asay iska qushuucsan tahay. Maanta waa Axad, shib iga dhe asaad maqli anagu xaggaan iga tag. Waxaan la yaabay islaantaasu waxay aaminsan tahay 10kii sifo uu Ciis Muuse sheegay: yaan la zinaysan, qamriga yaan la cabin, yaan la iskhiyaamin, qalbiga yaan la isku xumayn, bini aadanka ha isku naxeen, waxaasoo dhan yaan la isdilin, wadna ma qabtiin miya? Saasay leedahay. Madaxweynaha Soomaaliya kitaabu gacanta ku jiidaa, mar labaad uu ku jiidaa. Ilmihiisu bacadmadow way wataan, xaasasku waa ka daran yihiin, waa la kala aarsanayaa. Nimaad dooratoo ceel kuu qaba adugu si yeel. Habargel. Marka waxaan rabaa inaan dhaho keentaya ka har, dhistay aan cashuuro, haddii Ilaahay ku roon yahay ilaalisiya iiga tag. Afar jardiino iyo wixii dhul Muqdisho ku yaallay kulli Abgaal waa qaateen, waxba ma hambeeyaan, cadow kale ma lahan. Waxaan rabaa marka mid inaan idiin sheego, walaal Habargiri, hal habaan rabaa inaan idiin sheego. Soomaalidu Islaamka kuma dhaqanto. Soomaalidu safarka waa dishaa qaarkood. Soomaalidu haddii Ilaahay ku roon yahay cadowgu isku soo raacdaa. Soomaalidu qaar jaajuusa Talyaaniga la shaqaynayay, qaar Etoobiyaanka la socdeen. Soomaalidu Muqdisho waxay keeneen Allahu akbar yalab ninkii qorayay. Soomaalidu kuwa laaluushka qaata, wasiirada, xildhibaanada, Markay lacagta qaataan xajkay tagaan iyo cimrada. 10 marow cimrada tagaa sanadkii, 10 marna xaj ku tegayaa. Bal ogow, 10 mar cimro tagaa, 10 mar xajka. Waxaan xasuustaa, wallaahi magacyadooda haddaan sheega waa ila yaabaysaan, dad aan bisha soon soomin, xaj kastana taga meeshii la dhihi jiray, madax waaweyn ah Soomaaliya, ma soomaan bisha soon, waa qaylaan. Sida awgeed muslimnimo nalo kuma sirin haddaan Habargidirnahay. Waxaa nala ku siray qabiilnimo. Abgaal waxay nagu sireen qabiilnimo. Inayna necab yihiinna waa aragteen. Waxaan rabaa caawa wax aan qarinaya inaan idiin sheego. Saddex sargaal ayaa ninkii Abgaale oo sida idaha u dhawaaqi jiray ayaa Talyaaniga ugu tegay. Saddex sargaal oo akademi ah, waa Generaal Habargidira iyo laba nin oo kale, haddii Ilaahay ku run yahay ninkaas qaraaba la ah Abgaal. Saddexdii nin waa Talyaaniga waay, waa kulliyad. Saddexdii nin taliyaha yimiday maqleen, waa 4 beri ka hor, waa Roma. Taliyihii u yimaadeen, markay u yimaadeen lacaguu soo bixiye, lamadiina iska lahu yidhi. Ninkii Habargeerin wuxuu yidhi iska tag. Wallaahi waa runtay, oo bilaahi waa runtay, oo tullaahi waa runtay. Yaa waxaa samaynaya? Ibraahim Sheekh Muxudiin. Ninka waxaas lagu sameeyey waa nin cayra oo ree Ayaanla oo jenaraala oo meesha jooga. Ma la qiranaya magaciisa, Mascuudaa la yidhaha, Jenaraal Mascuud. Waxaan rabaa marka hal xabba inaad meel iga qortaan. The second person ee la qarxin doono ee ku xigi doona Xasan Jaamici waa Jenaraal Mascuud. Jenaraal Mascuudow, nin cayra oo ree Ayaan laha tahay oo Habargedira, walaalow, waa lagu qarxinaa, aw dheeglaa lagu dirayaa, ciidankaagana rasaas dheemishaha la siinayaa. Kadibna ninkii idaha wanka u qeylinaya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa meydkaagoo kala bar ah oo kala go'an, sidii ninkii la dhihi jiray dhiiqa Saadiq John Farxaan Qaroole, ayaa lagu tukan doonaa. Ilmahaagaa ku tabi doona, anna waa iga dhimanaysaa. Walaalow, nin xishoodaa tahay oo haddii Ilay kuu reen wadaada oo Gurceel ka yimid, dadkan ma taqaanid koonfurta degan, Abgaalna ma taqaanid. Waxaan kaa codsanayaa haddaad akademiyada ka soo baxdid, walaalow, Dhuusa Mareeb iyo Gurceel iska aad ama Yurubtaan iska soo aad. Waxaan kuu sheegayaa caawe, hadhow way dhihi doonaan Jamaal muxuu ogaa. Ninka Xasan Jaamici ku xigoo la dilaya waa Jenaraal Mascuud. Ama dhibso Jenaraal Mascuud oo warkaas ama jeclaaw, laakiin inaan duubay oo uu public yaallo ayaa markhaati ay noqon doonta. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal Habargidiray, qabiilka Habargidir la yidhaahdo lama kala jecla. Ama Cabdi Iley ha ka soo baxo nin la yidhaahdo Cabdi Iley oo kalaa, hala bariisaysto, gabdhaha kaga jaqiiqsiisoy, umala kufsada ha soo baxo. Waxaan rabaa inaan mid idin sheega, Habargidiray, Soomaaliya xabsi loogu talagalay dumarka kuma yaallo, xabsi dumarku isaga xirnaadaanna kuma yaallo. Waa meel kulul, ragga xataa xabsi loogu talagalo fiican kuma yaallo. Gabdhihii Habargidir xabsigay ku xiran yihiin. Waa ogtihiin gabdhaha 10 maalmood, 15 maalmood marka la joogo xaaladaha ku dhaca. Gabar xabsi ku xiran oo maxay u xiran tahay? Habargidiraa Muqdisho degtay. Oo maxay u xiran tahay? Ciyaarihii Buntu Galmudugay taageertay. Oo maxay u xiran tahay? Annagaa magaalada ku badan. Ilaahaan kugu dhaarsheeyey, annagaa magaalada ku badan ayaa dembi noqotay. Dhulkii dowladda oo bacadluhu ugu dambeeyana Wacayslaa loo duminaa. Walaalayaal, hormoonkii miyaa ragga laga beddelay? Hormoonkii dumarka miyaa dumarka laga beddelay? Habargidirtu waxay u ekaatay waxaan ragna ahayn, dumarna ahayn. Nimaa ku soo wacaya, waxaan aan sheegayo igala hadlaa: Xasan waana qiyaamay, waana dulmiyey, waana dhacay, wax kastau qaatay, xeelkiibu aruursaday, xoog gaara kaama badna, tira kaama badna, quality kaama badna. Ninkii noocaas ahaa waxaad arkaysaa 2 saac kadib asagoo comment qoraya, birmaada Xasan Sheekh usoo qoraa. Maxaa ka wada haddaa dhahdid? Abbo waa ku xumay, raalli ahaw kuleh. Anu marka waa garan waayey.
Goormee dabeecaddan Habargidir yeeltay? Qaarkeed waay, qaarkeed, qaar badan aamusan. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan rabaa inaan ku dhaho, imisaad iga maqlaysay? War dhulka waa la cunayaa, Bacadlaha waa la cunayaa, wakaaladii filmada waa la cunay, Xanaana Xamarweyne waa la cunay, Xasan Mooto meeshii uu joogo gurigii waa la cunay, Barxadda Yaasiin waa la cunay, Bacadlaha baankiisa waa la cunay. Bacadlihiina maanta la duminayaa, wakaasaa loo duminayo. Keliya waxay ka dhacdaa in Bacadlaha inta la dumiyo sidii Khazal loo dumiyo, Abgaal dhista la yidhahdo. Xasanaa samayn kara. Muxuu ku soo aadiyey marka Farmaajo markuu tegayay meel uu yidhi 2024-ka kursiga Qaramada Midoobay aan leenahay, oo la iska sii ogaa, oo hadduu wax tarayo 1960-kiiba aan yeelanay, oo is yidhi Xasan maanta tiri ku shidantahay, haa, gala gala, soo dumiye, soo dumiye. Sidaa awgeed, walaalayaal, Habargidirey, Xasan nima Saleebaana oo laba nina oo aan qiimo badan lahayn oo Habargidir dulmiyey oo aan ogeyn Habargidir inay madax u yihiin. Horta waxaan rabaa Saleebaan inaan dhaho, walaalayaal, inaa Habargidir madax u tihiin ma ogtihin mise ma ogdin? In Galmudug Qoorqoor ku tuliya ma ogtihin mise ma ogdin? Gobolka Banaadir ninka joogaa inuu ina Axmed Yeeryaha ma ogtihin mise ma ogdin? Kursiga gobolka Banaadir aa ku fadhisaan inuusan Saleebaan lahayn oo kursi Habargidir ma ogtihin mise ma ogdin? Gabdhahan Habargidir maxaa u xiraysaan? Niclaa lagugu masawiraa taariikhda Macalin Mahdiyow siyaasadeed oo aad leedahay waa maxay? Waa maxay wixii laga dagaalay? Ilaahay waxaan ka rajaynayaa, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in aan soo gaaro, Ilaahay igu simo meel Habargidir xora ay kuwala xisaabtamaysa Macalin Mahdiyo. Saddexda wiiloo Saleebaan oo inta derbiga istaagay yidhi niclaha nagu masawirin ee adiga xayeysiinta kuu sameeyena, heegaa la yidhaahdaa, waa kuwii Cabdi Ilay u joogi jiray. Waxaan saacaddaa u soo galay 8 saaca oo warkaan u sheegayaa inaan dhaho, walaalayaal, Saleebaanow, gabdhaha Habargidir oo u badan Sacad oo aa xirteen anoo cayra oo curadkeenna, waxaan idin leeyahay kursiga waa nugu matashaan annakii Sacadi, iska soo daaya Saleebaano. Mar labaad iska soo daaya Saleebaano. Mar saddexaad iska soo daaya Saleebaano. Waa idin qabatay, iska soo daaya. Walaalayaal, Saleebaanow, waxaan ka carooday oo aan ka jawaabay oo aan diiday Siid Cali Sacadaa soo qabtay, cay waayaan idhi. Saleebaan ma ogeyn, cay waayaan idhi. Uma qaadanto Sacad in eeddaas la saaraan idhi. Saleebaan uma qaadanto wiilkoodii oo lasoo qabanayo is ogeyn Sacadaa soo qabtaan idhi. War waa idinkala garsiinayaa, war wax idin qaadmaa idin qaadaya, war berri wax laga jawaabaan u baahanahay. War tii Saadiq John iyo Farxaan Qaroolaan laqnay, war waana kala geynayaa, war ayaku waa isku wadaa, war Xasan raalliyuu ka yahay waxaan Galmaax Yoonis waxaan la leeyahay. Waxaan rabaa marka inaan ku idhaahdo, walaalow, dhimashadana bixiyo guudaa tahay, dheeftana waxaa tahay dumiye guud, burburiye guud, barakiciyo guudaa lagugu hayaa, xilkana asagaa iskale. Intaas miyaan garan weynay inaan ka tashanno? War walaalayaal, dowladnimada waa keennaa, Abgaalaa cuna, dhulkana waa haynaa oo Abgaalaa cuna, cadow kasta waa noo soo raacaan. Intaas miyaan garan weynay in aysan fiidi qabiilnimada aan anaku ku ixtiraamin naguma ixtiraamin? Sidaa awgeed diinna warkeeda daa Soomaalidu diin kuma dhaqanto, Soomaalidu diin kuma dhaqanto. Muuse Bixi qabiilaa lagu taageersan yahay, Tigreena qabiilaa lagu taageersan yahay, Denina qabiilaa lagu taageersan yahay, Xasanna qabiil uu nagu takoorayaa. Wixiina lagu takooray aniga fiiri, amaan helaa sharci aniga Xasan Sheekh Maxamuud noo dhexeeya maxkamad sare, amaan helaa sharci dadka dhan u dhexeeya oo aan dhaho war qabiilkayga Habargiirta xagga iyo dhigoo sharfane sharciga ii samey. Hadda Finland maxaan ku joogaa aniga? Habargiir baan ku joogaa. Habargiir ay haa, waa qoran tahay, Cayr waa qoranaya, haa, saasaa la iga qoray. Laakiin waxaan ku joogaa la legge uguale per tutto chi comanda fa la legge, sharcigaa loo siman yahay. Booliska haddaan waco aniga ininka caddaanka isku ugu imaana. Haddii kaamarada la baaro oo kaamarada laga helo in la iga gardaraya, kan iga gardaran waa la qabanaa. Xuquuqdayda baabuurkayga kilomitarka uu sameeyo 100 ama $200 waa la ii soo celinaa bishii, sanadkii. Dadkan ula mid ahay baabuurta la marsiinayo katsastus waxaa la dhahaa sanadkii hadda Isniintaan marsiinayaa. Dadkan ula mid ah aniga iyo ra-iisul wasaare waa wada geysanaynaa.
Ra-iisul wasaaraha dalkan awood uma lahan uu gabar ku dharbaxa ama gabar ku xiro. Gabar 4 bilood uur ilmo dhashay oo naasaheeda caana ka da'ayaan oo dabdamiska lagu burburinayey oo walaalkeedu Habargidira la dilay. Waxaan rabaa inaan dhaho walaalaha reer Habargidir oo Sacad reer Hilowle, gabadhii reer Qurdhaale ee Yaasiin Dhagool ka hadlaysay, hal qof oo adinka ka hadlaa maxaan u waayey? Reer Hilowlow, maxaa idinku dhacay? Maxaa idinku dhacay? Walaalaha reer Hilowle, waxaan rabaa inaan dhaho, ma waadnaan iska qaban karin Kaniif iyo ina Faratolo? Ma weydna ogeyn berri in la iswarsanayo? Haddaysan xildhibaan lahayn ninkii u hadlaysay reer Qurdhaale ma hayn, wuxuu waa reer Hilowle. War walaalayaalow, waxbaan idinkala dhahayaa oo waxbaan idin wada dhahayaa oo waxbaan isdhahaynaaye, waana la dulmiyey, ma waanaan ogeyn? Waana la ka qaatay waxa haynay, ma waanaan ogeyn? Falastiinaan u ekaanay, ma waanaan ogeyn? Xasan Sheekh Maxamuud waa barooweeyey oo barooweeyey oo barooweeyey oo barooweeyey, wax ku istaagana lama arko. Waa doqon, doqonna looma dhaco. Bal ogow, doqon looma dhaco. Doqon iyo raalli ahaada maamaadaas Soomaalidu dumarku waa dhibaateeyeen iyo dumar ninkay lagdaan kama kacana layidhi. Dumarku haddii inay kaa kacana laga yaabaa, iga kacwaali macaanay, haddii waa iga adkaatay inay kaa kacda laga yaabaa, laakiin doqon kaama kacayo, waa doqon. Caawa waxaan arkayey odagii mataqaanay lamada igaar waa israace inta yiri Xasan Farmaajo uu yiri igaartee israace ee geedashador ahaa oo caawa dhaaranayo le Xamar minaan imaaday, ninka joogo ha iska sii tago. Hadda waa geed macalin dhiblaabo buga. Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho, waa Abgaalku title waxaa u ah ninka Abgaalku inuu nin Habargidir u dhaarto. Islaanta Abgaalna waxaa title u ah inay qof Habargidir u dhaartaan. Farxad waxaa u ah qole Habargidiroo ooyeysa. Hadduu Xasan damiir leeyahay oo shakhsiyad leeyahay, 70 jir intaasoo ilmaa dhalay oo haddii Ilaahay korinay madaxii iyo timihii caddaadeen waaye, gabar 4 bilood ilmaa wadata oo aan maxkamad la geynin, haddaan wallaahi la dilin, haddaan Fanax la dilin, wallaahi Xasan aan dilaa. Fiiri, haddaan Fanax la toogan, Xasan anaa tooganay.